Oo igu yeedhay nin masaajidka jaar la ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo mkow.
Qof waliba waxbuu ku darsaday, mid in yar ku darsaday iyo mid in weyn ku darsada. Waxaan xasuustaa in maalintaa dadka qaarkood dhul bixiya.
Nooma yaallo ilaa iyo uu inaga dhammaystirmo masaajidku oo dadkan milicda ku tukanaya.
Arkaynu bixina waxaa weeye inaynu masaajidka nadaafadiisa iyo dhismihiisa inay dhibaata soo gaadhiyo leelalkiisii inaynu.
يقول الله جل وعلا: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال. الآية. نحن كإدارة المسجد نشكر لجميع المحسنين الذين ساهموا في إعادة بناء هذا المسجد، ونخص بالشكر الأخ المحسن فهد الشلوي الذي له اليد الطولى لإعادة هذا البناء. كما لا يفوتنا أن نشكر جميعا الأخ المحسن عادل الحربي الذي أنفق ماله في بناء هذا المسجد، ونقول لهم جميعا: جزاكم الله خيرا وجعل الله في ميزان حسناتكم. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في مالكم وولدكم وفي كل ما آتاكم من أهل وعمر وعلم، وجزاكم الله خير الجزاء. وأخيرا، كما تشاهدون وترون، انتهى الدور الأول من المسجد فلله الحمد والمنة، وبقي الدور الثاني من المسجد، فنرجو لجميع المحسنين أن يساهموا.
Iyo dadkii masaajidka intaan wadnay sida mug iyo miisaankana noogala shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahadnayaa shaqaalihii shirkadda Sarmad Construction ee farsamo yaqaaniinta lahaa, injineerada lahaa, ee sida lixajarada ku jirta uga shaqeeyay masaajidka iyo inta hawsha socotayba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Injineer Siciid oo konsultankii masaajidka ahaa oo ka socday guddidiya masaajidka oo si lixajaro iyo aqooni ku jirto, alla kacabsi iyo ammaana ku jirto, noogala shaqeeyay masaajidku intuu socday. Annagoo ka shirkad ahaan, alxamdulillah, waxaan ku faraxsanay maanta inuu masaajidkii loo xafladaynayo gabagaba joogo, maanta masaajidkii lagu tukanayo. Waqtigii aan ballan qaadnay baan ku dhammaynay, lacagtii aan ku heshiinay baan ku dhammaynay. Ka shirkad ahaan laba jaanis baanu helnay ama laba nasiib. Waa adduunyadu dee waa laba maqalo, waa mid aakhiriyo mid adduunyo. Kii adduunyada dee wixii Ilaahay naga siiyey baan ka faa'iidnay. Waxaa kaa adduunyada dhinac mara ka aakhiro kugu dhacay. Kii aakhirana waxaanu isleenahay wax weyn baa sii geysateen. Ninka masaajid dhisaa jaaniskaasuu leeyahay inuu labada maqalba kusoo talagalo. Qalbigeyga waxaa ku jirta.
Ayaynu ugu mahadnaqaynaa, waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu sugo. Mar labaad, walaalayaal, waxaan u ducaynaynaa, u mahadnaqaynaa, ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu guri guryaha jannada ka mida qof walba ku abaaliyo, cid kasta oo ka qayb qaadatay, af iyo adin iyo shilinba kaga qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso guddida runtii uu Sheekh Xamse u hadlayey ee kale iyaguna inoo dambeeya. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, camal khaalisan liwajhi Allah idinka yeelo. Maalinta aan wax kaloo anfacaya camalkaa wanaagsan ee waxa weeye uu qofku soo horumarsay mooye mid idin anfaca Ilaahay ha idinka yeelo.
Dhaqaaqnay, Ilaahay mahadii weynagaa maanta masaajidkii oo qurux badan oo weyn oo xaafaddii markaa waxa weeyaan wax badan oo ka mida ku filan waynagaa dhex fadhina. Walaalayaal, maalintii aanu go'aankaa qaadanay baa sidoo kale nin guddida ka mid ah waxa uu u baxay safar cimro ah. Nin runtii ganacsadaha oo guddida ka mid ah waxa uu la kulmay niman carabahoo runtii ay ganacsi ku wada jireen. Waxaanu u sheegay masaajidka in hawshiisii la bilaabayo. Ilaahay khayr ha siiyo.
30-kii kun ee dollar ee ugu horreeyey nin markaa waxa weeye Caraba oo dalka Sacuudiga u dhashay baa bixiyey, magaciisa la yihahdo Fahd Shalawi. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Markii aanu 30-kaa kun gacanta ku dhignay, runtii waxaana gashay geesinimo iyo in la dhaqaaqi karo. Isla maalmo kadib waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeydiyey iskuulka Imaaraadka, garoonka weyn ee ku yaalla oo runtii ay ku tukadaan dad dhowr kun oo qofa. Sheekheenna fadiilata Sheekh Alwaalidna runtii uu markaa waxa weeyaan ciidda khudbadda iyo salaadaba uu tujiyo, in aanu u dhaqaaqno. Maalintaas baaq badan baanu dirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii 30,000 oo dollar oo kale ayaanu maalintii haddana kala soo baxnay halkaa. 60-kaa kun maalintii aanu gacanta ku dhignay baanu shaqadii bilownay. Intii ka dambaysay waxay noqotay runtii tusbax furmay. Qof waliba waxbuu ku darsaday, mid in yar ku darsaday iyo mid in weyn ku darsada. Waxaan xasuustaa in maalintaa dadka qaarkood dhul bixiyeen, in maalintaa dadka qaarkood lacag bixiyeen, in maalintaa dadka qaarkood qofba markaa wixii uu awoodayay uu bixiyey. Waxaan xasuustaa laba hablood oo walaala ah.
Runtii ku qaadanay. Taasina runtii may suuro gasheen haddii aanu iskaashi dhanka shirkadda ah iyo dhankii guddida aanu ka suuro galeen. Sidaa aawadeed waxa mahad aan u celinayaa runtii injineero kale oo iyaguna naqshadda iyo maaragtay qaybo badan oo aniga maaragtay hoos imanayey ka qayb qaatay masaajidka oo si dadban ugu jira, Injineer Cabdiraxmaan Cumar uu ka mid yahay iyo Injineer Salebaan Gaaruf, oo runtii iyaguna talooyinka qaybo badan ku lahaa. Runtii roolka ama mas-uuliyadda ay saarneed waxay ahayd mas-uuliyad aada u culus. Waa mas-uuliyad go-aan kasta iyo meel kasta oo masaajidka ah oo wax laga sameynayo go-aanka ugu dambeeya ayaa gacanta lee geliyay. Runtii waa mas-uuliyad aada u culus. Shirkadda oo Injineer Axmed uga horeeyo iyo Khadar oo iyaguna si fiican runtii noola shaqeeyey, injineeradii siteka u qaabilsanaa oo caqabadaha aanu si wada jira u xalinaynay iyo markaanu xalal soo jeedino si fiican.
Iyo ma garanaysaa, waxgaradkii oo dhami way ka hadleen. Anna inaan kaga tunto dooni maayo. Waa la dhammeeyey mahadnaqii iyo ducadii iyo wixiiba. Waxa uun baan ku darayaa oo aniguna aan sii yaro kaabayaa masaajidku inaanu dhammaystirnayn ee uu u baahan yahay, sidaa uu Barkhad Batuun kaga dhawaajiyey, inaynu dadaal fara badan u samayno oo aynu masaajidkaasi si uu inoo gaadho aynu u tacabgallo oo aynu u dadaallo, oo halka doolar wax buu tarayaa. Culimadaa inoo sheegto, waxaa la yidhi waar shimbiri intay gasho qofka masaajid ku darsada, Ilaahay guriguu janno uga dhisaa, jannadaa guri looga dhisaa. War arrinka ayaan la dhayalsanin. Horena waynu uga hadalnay, iminkana waynu ka hadlaynaa. Waanan salaamayaa dadka xafladda ka soo qayb galay ee sharafta badan le. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Jasaaka Allaahu khayran wajasaa. Sidaas iyo asalaamu calaykum.
Shaqaysa waa maalin Jimca inuu Ilaahay nooga dhigo. Waxaan ku dardaarmayaa uun kelmaddii sheekhu halkan ka yidhi. Dadka deegaanku dadaal badan bay sameeyeen, way wadaan, qayb bay ka ahaayeen, laakiin waxaad moodaa xaafaddu waxaa ku badan culaysada faraha badan lama laha, tacaawunka iyo waxistarka iyo howlahaasaa ku badan. Markaa dabaqan sare waa kan hadda sheekh inoo sheegay, dee imika waaba kan masaajidka buuxo waynu arkayna. Tallaabadii hore haddaynu qaadnay, maxaa inoo xiga marka? Weli fadhi inooma yaallo ilaa iyo uu inaga dhammaystirmo masaajidku, oo dadkan milicda ku tukanaya aynu iyagana xalkan sare jaanis u siino, oo laba qaybood xalkan sare laga dhigo, dumarkii xaafadee dadaalaya ee aadka loogu mahadnaqayay iyaguna inay masaajidkii dee cibaado ku camiraan, cilmigiina soo doontaan, qaybta kalena intuu masaajid ku buuxsamo ay soo galaan. Marka tallaabadii labaad, plan A-gii naga dhamaanay, plan B-gii inaynu barbilow ka noqono, oo weliba shirkadda Sarmad sakadeedii sanadla ahaa ay masaajidkan, waa codsi aanu soo jeedinayne, qayb ka mida ay ku darto, oona macaash dambe intaas ay masaajidka Ilaahay ugu dhowaadaan, oo boodh ahaanna way nagala joogaan, Axmed yaa nagala jooge, inay isku noqdaan iyaguna qaybta ugu badan ay dabaqan labaad ka qaataan, maadaama sabadiina inoo shuban tahay.
Waa sabadda labaad iyo jaajuurka kicintiisa iyo qurxintiisa oo la kala qaybsado intan xaafadda aynu ku degannahay, xilalka haysa iyo inta shirkadaha ka shaqeysa, xoolaha haysa iyo inta ganacsiga kale ku jirtaba.
Maatay waa maalin weyn oo aynu dee fursaddaa weyn ee carruurteennii iyo ciyaalkeennii yaryaraa ay heleen masaajidka barakada leh ee tarbiyadoodu wanaagsanaanayso. Waa wax lagu faraxo. Waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dadkii ka qayb qaatay dhammaantood, kuwii dhintay iyo kuwa noolba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa weeyaan masaajidadu, sida ay culimmadu inoo sheegeen, waa meelaha ugu muhiimsan ee dadkuna cilmiga ka qaataan, dadkuna muxuu ahaa iskaga warhayaan. Waxa weeyaan waa meelaha tarbiyada saalixa uu ilmaha yari ka kororsanayo, ee ilmaha yare koraya ee waddankiisa doonaya mar dhow inuu mustaqbalkiisa waddankiisa hogaamiyo. Waxa uu muhiim tahay hadalladii ay inoo sheegeen ee axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee culimmadu inoo sheegeen ee Sheekh Maxamed Cali Gadhle, inuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay markuu Madiine yimi uu ku fikiray masaajid. Marka qiimuhu masaajidku leeyahay bayna tusaysaa. Innaguna waa inaynu de masaajidka camiraadiisa iyo muxuu ahaa nadaafadiisana ka qayb qaadanaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsan, jasaakum Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala adaalimiin. Waa maalin jimco ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Waan soo koobi doonaa goor gaaban, hadalkeena gaaban, salaadiina way taagan tahay, waa la eedaamay. Nuxurkaygu waxa weeyaan, halkan waxaan imid masaajidkan oo culays badan saaran yahay, oo dhismihii hore uu ka muuqdo, oo aan ku tukaday isagoo Xamse Cumarka joog maalin ii yeedhay oo igu yeedhay nin masaajidka jaar la ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, imka u dhintay oo xanuunsanaya oo laba caruuri ka xanuunsanayaan, in la caawiyo oo aan TV-ga kasii dayno. Maalintaasaan masaajidkan kusoo tukaday, maalintaasaan arkay wixii Ilaahay maaragtay nooga awoodayna aa lagu caawiyey ninkaasi caruurtiisii, Allah yarxamu. Nin injineera wasaaradda howlaha guud ka shaqeeya ahaan jiray oo waddanka usoo shaqeeyey oo muddo kale buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaan halkan u fadhinaa waxa weeyaan maalintii masaajidkii la bilaabayay 3 sannadood meelaha ka hor bay ahayd inuu dhammaaday. Masaajidadu sidaan filayo Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, waa meelaha ugu masaajida badan meel ay Soomaali degto oo dhan. Hargeysa marka loo eego, magaalo ka masaajida badan sidaa doonto haddaad usoo raadisa ma helaysid. Baahideennu way fara badantay, masaajid keliya maaha, caafimaad baynu u baahanay, MCH yaynu u baahanay, waddooyin baynu u baahanay, ceelal baynu u baahanay. Baahideennu aada iyo aad iyo aad bay u fara badantay, baahiyaha asaasiga ah. Hargeysa waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan 20 MCH, 200 oo qof hadday iska diiwaangeliyaan MCH xaafadda aynu
Subxaana wa tacaala ha ka abaalmaryaan leeyahay. Waxaa kale oo hadday tahay hablihii jaajuurada bixiyey, allahuma salli calaa nimankii Carabtaha oo aynu soo sheegnay magacyadooda, inahaasoo dhan waxa weeye Allaha ka abaalmaryanay dhammaantood. Waxaynu ku dardaarmaynaana, dardaarankaynu bixina waxa weeye inaynu masaajidka nadaafadiisa iyo dhismihiisa inay dhibaata soo gaadhiyo leelalkiisa inaynu ilaashano. Waxaa kaloo aynu isku dardaaraynaa inamada ka shaqaynaya ee masaajid ka shaqaynaya ee inoo nadiifinaya hagaajin inaynu ogaano iyagana oo inaynu iyaan kula dardaarmaya. Dabaqa labaad marka la bilaabana inaynu qeybteenna inaynu innagaa laynoo bilaabaya. Waxaynu ognahay iminka marka jimcaa la isku yimaado in dabadda lagu tukado, masaajidku naguma fila.
Hadday xoolo tahay, hadday xeelad iyo farsamo tahay, qof waliba wuxuu kaga qayb qaatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa adiisii farax gelisay sowseeladiinuguma dhowa. Markaan hadda sunaysanaya raggii la magacaabaya Carbeed, raggaanu saaxiibnahay Fahda Shalow baan magaciisa maqlay oo in badan aan xafiiskiisa ugu tegey, rag badan oo adhiilayaalana aan uga tarjumay. Marka dee waa nin waliba meesha uu jaarka la yahay, mar haddii xoolihii halkan loogu iibinayo, maka loogu geynayo, in waxa weeye uu ka soo qayb qaato masaajidadeeda. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Ashkur alakh attaajir Fahd Ashalaw.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.